Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isaga oo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu tacsi u dirayaa bahda saxaafadda, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada iyo asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay Allo naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum weriye Yunis Cali Nuur oo ku geeriyooday xalay oo taariikhdu ay ku beegnayd 20-kii bishii toddobaad 2018 dalweynaha Britain. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey suxufi ruugcadaa ah oo ka baxay bahda saxaafadda Somaliland iyo guud ahaan inta ku hadasha afka Soomaaliga, isagoo marxuumku ahaa muddo dheer suxufi u adeega bulshadiisa, uuna ahaa tusaale ku dayasho mudan, kana tegay taariikh maguuraana. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Alle uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo bahda saxaafadda, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samriyo iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxiixnaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Haddaba daawadayaal, si aynu wax uga ogaano taariikhda wariyaha weyn ee ruugcadaaga ah ee Yunis Cali Nuur. Wariye Yunis Cali Nuur waxa uu dhashay 1952-dii ilaa iyo intii u dhexaysay 1955-tii ku dhashay degmada Arabsiyo oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Ana uu dugsi qur-aankiisii ugu horreeyey ka dhigtay degmada Arabsiyo. Waxaa sidoo kale uu dugsigiisii hoose uu ka dhigtay degmada Faraweyne iyo boarding ku yaala Cadaadley. Dugsigiisii sarena waxa uu ka galay dugsigii sare ee Camuud oo ku yaalay magaalada Boorame. Wariye Yunis Cali Nuur waxa uu mihnadda saxaafadda ka soo dhex muuqday 1978-dii, isaga uu ka shaqaynayey mihnadan saxaafadda in ka badan 40 sano. 30 sano oo ka mid ah 40-kaasi sano, weriye Yunis Cali Nuur waxa uu ka shaqaynayey idaacadda weyn ee BBC da laanteeda afka Soomaaliga, halka 10-kiisi sano ee ugu horreeyey ee mihnadda saxaafadda uu ka shaqaynayey idaacadda Raadiyo Muqdisho. Weriye Yunis Cali Nuur waxa uu laba diblooma ah ka sitay mihnadda saxaafadda, halka uu masterna ka diyaariyey cilmiga loo yaqaano social psychology oo Soomaalidu ay u garan og tahay cilmu nafsiga. Weriye Yunis Cali Nuur muddooyinkii u dambeeyey waxa uu ka shaqaynayey wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, isagoo uu ku shaqaynayey mihnadiisa saxaafadeeda. Waa Maxamuud Saleebaan, Somali News TV, Hargeysa.